Madaxweynahana waxaan odhan lahaa, madaxweyne, dee waxaa khilaafkan oo dhan keenay lacagtii doorashooyinka lagu qabanayay miisaaniyaddii kama dhex muuqan. Se aan adigana waxba lagugu xaglin, kaaba ha laysla qaato, way iska dhammaanaysaa wax yaroo bilaax. Mid kalena waan odhan lahaa madaxweyne, waxaan odhan lahaa dee dad form loo dadkii la garanaya, wasiiradii ducadii waa ku dhammaatay horta, sanadkii ducadaa waa ku dhammaaday, dee habaarkii baa kuu bilaabmay, waa adiga arkay. Ee horta kuwan bedel wax dadka kaa hor joogi karo bulshada form ku leh.
Ka dhaqaalihii madaxweyne Cirra laga doonaya dee inuu qoondeeyo doorashada golaha deegaanka iyo wakiilada lagu qaban lahaa isaarka.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maalinimadii shalay ahayd waxay soo saareen go'aan ku aadan xilliga rasmiga ah ee jadwalka doorashooyinka la filayo inuu ka qabsoomo 2026 Somaliland. Haddaba dadweynaha caasimadda Hargeysa ayaa ka dhiibtay aragtidooda. Siyadu siyaad u aragtaa go'aanka guddida doorashooyinka ee ah jadwalka doorashooyinka ay soo saari doonaan bisha January?
Bisha January soo koowaad may ahayn, way ku saxsan yihiin inay doorasho qabtaan, waana lagu khasban yahay, waayo kuwii hore expire noqday. Kuwan baarlamaanka, maxaa la dhahaa, golaha wakiilada, iyagu waxba dee meesha kuma hayaan. Odayaashii waaweynaana haddii la bedelayo way fiicantao, waxaan leenahay dee dhallinyaraha la keeno. Odayaashaasi ku raageen waddankana dee wax badan uma qabtaan, waa gurti, waa magaca, waa duqooshinoo kale unbay u taagan yihiin. Marka waxaa loo baahanyay dhalinyar dee waddankii wax ka bedelayso, in dhiig cusub waddankii lagu shubo. Kuwii yarraa halkan joogayna dee iyagu waa kuwii isfeerfeerayay baa dee. Looma baahna wax isfeerfeerayay. Waxaan rajaynayaa in doorasho fiican la qabto, dad fiican oo qurux badanna inooga soo baxaan oo Ilaahay iyo ummaddiisaba garanaya. Waxaanan u rajaynayaa guddiga doorashooyinku inay go'aankooda ku adkaystaan. Dee saa khayr badan, Somaliland ha noolaato.
Kariim Barrow, siyaad u aragtaa go'aanka guddida doorashooyinka ee ah jadwalka doorashooyinka ay soo saari doonaan bishan January?
Niyo wallaahi waxaan u arkayaa go'aankii soo saareen, niyo go'aan fiican baan u arkayaa. Kolleyda waxaan filayaa doorashadii 2026-ka la geli lahaa ayuunbay go'aaminaysaa. Dhinaca kale kolley waxay daaran tahay inay dadkii lahaa aan kaadhar haysan amba kaadhar kulmi amba locationka bedelinayay inay heli doonaan, hadday bedelinayeen, haddii kale inay heli doonaan, maxaan dhahaye, warqaddii kaadhkii codaynta. Marka waan soo dhaweynaynaa, insha Allah inay wanaag iyo khayr ku dhammaato ayuun rajaynaynaa ida malla.
Walaal, go'aanka guddiga doorashooyinka waxaan u arkaa horta sax. Sababta sax ugu arkaana waxa weeyaan qodobada ku saleeyeen oo dhan in maxay toolay dadkii markii hore aan isdiiwaan gelin la diiwaan geliyo, in kuwii markii dambe maxay goobaha fogfog oo dhibaatada ku hayd oo kale, aan sida aniga oo kale imika caasimadan joogaa, meel bari gunti ku taalana waan ka codaya, sida dadkaasoo kale in goobihii loo bedelo, in maxay toole qodobada ku saleeyeen waa qodobada muhiima oo maxay toole looga qaateena. Dee ciddii diidana waxaan leenahay dee qofkii guddiga doorashooyinka maanta waxay soo saareen diide, dee go'aankii hore ay ku saleeyeen madaxweynaha iyo xisbiyadana dee ma ogolayn, oo dee maxay toolay taas iyaga iska hor imanaya hadday yidhahdaan ma ogolin. Laakiin waxaan u arkaa mid 100% saxa, sababtu tahay dad waxaa jira dad imika qaangaadhay oo maxay toolay da'dii gaadhay, waxaa jira dad dhulkoodii ka guuro oo dhulaal kale tegay oo raba in booska loo bedelo, waxaa jira qaar ay kaadhkii ka lumeen. Waxaasoo dhan waxaana lagu saleeyey, sida imika aan ka akhristay warqadda, waxaa lagu saleeyey guddiga caalamiga ah markay dib u eegeen kaadhka dadka iyo warbixinta ay soo saareen, qodobo lagu saleeyey oo ka mid ah in dib u habeen la sameeyo. Marka sax baan u arkaa 100%.
Go'aankay soo saareen guddida komishanka doorashooyinku ku saabsan in doorashadii la qabto, horta waan soo dhaweynaa doorashada la qabto. Dalkan inay doorasho ka dhacday waan rajaynaynaa, doorasho madax bannaan, doorasho xalaala, doorasho xol iyo xalaala insha Allah. Waa tii golaha baarlamaanka iyo waa deegaankan filayaa. Marka insha Allah waan soo dhaweynaa. Anu waxaan nin reer Burcaa kowdhe, koley golaha deegaanka ee Burco aad iyo aad buu u yahay dad u hooseeya. Maalin iminka 2000 iyo sanadkii u dambeeyey saddex maayir bay yeelatay Burco iyo saddex ku-xigeen. Aad iyo aad baan u soo dhawaan in nimankaa reer Burco laga bedelo golaha baarlamaanka, kuwa noo fadhiya laga bedelo. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, doorashaduna way dhacaysa si waqtigii lagu talagalay insha Allah.
Jadwalkaa horta mid hordhaca waynu haynaa, jadwalkaa komishinku soo saaray laba xusbina way qaateen, kaahna wuu ka soo horjeestay. Waxaan leeyahay miisaaniyaddii loo qoondeeyey iyagu komishinku dee ay ku galayeen way haystaan, ay ku galeen intaa hordhaca ay ku jeegayeen, laakiin xukuumaddu hadday diyaar ka tahay doorashada golaha deegaanka iyo wakiilada isaarka ay qabanayso, dee dhaqaalihii iyadaa laga doonaya dowladdii. Madaxweyne Cirra hadduu dee dhaqaalihii hayo, miisaaniyaddiina kuma darin baan malaya sanadkii dhoweyd.
Dhaqaalihii madaxweyne Cirro laga doonaya dee inuu qoondeeyo doorashada golaha deegaanka iyo wakiilada lagu qaban lahaa isaarka.
Ka adigu maxaad u aragtaa Soomaaliya?
Dee waan soo dhaweynaynaa.
Dee waxaan odhan lahaa guddida kalsooni waa haysataa, doorashooyin horena way qabataa. Waxaan odhan lahaa un axsaabta qanciya, dee wakhti badanna waa haysateen haddeer. Waxaa haddii laga guuri karayo wixii horeba, shaqo abuur badan baa ka soo baxaya, gebigeedaba ha laga guuro oo dadkoo dhan dib ha u wada qaataan systemka. Wax yar iyo laba waxba ku qaadan maysee, si loo wada qanco meesha wixii xanafaba ka baxdo, doorashada dib ha loogu wada noqdo. Taasaan odhan lahaa anigu, kaarhkaa dib ha loo wada qaato. Madaxweynehana waxaan odhan lahaa, madaxweyne, dee waxaa khilaafkan oo dhan keenay lacagtii doorashooyinka lagu qabanayay miisaaniyaddii kama dhex muuqan, si aan adigana waxba lagugu xaglin, kaaba ha laysla qaato, way iska dhammaanaysaa wax yaroo bilaax. Mid kalena waan odhan lahaa madaxweyne, waxaan odhan lahaa dee dad form le oo dadkii la garanaya, wasiiradii, ducadii waa ku dhammaatay horta, sanadkii ducadaa waa ku dhammaaday, dee habaarkii baa kuu bilaabmay, waa adiga arkay. Ee horta kuwan bedel, wax dadka kaa hor joogi karo bulshada form ku leh. Dee wax la leeyahay wax Banaadir ka sheekaynaya iyo wax la leeyahay salaadiin bay ku qasan yihiin iyo dee saacada, madaxweyne waxaan ku odhan lahayn ra'iis naga bedel baan ku odhan lahaa. Wax badan oo talooyina halkan waanu kaaga soo jeedin lahayn, se laakiin meel lagu soo mariyo xafiis dadweynaha jirin, dee qof qof soo riixaya mooyaane wax weyn oo dhaliilaad muuqdaa way jiraan madaxweyne. Bulshada dhallinyaradana u dhug yeelaan ku odhan lahaa madaxweyne.
Walaal, waa go'aan wanaagsan, waana ku raacsanahay, aad iyo aad baan ugu raacsanahay. Waa go'aan laga baaraan degey, waa go'aan dee ay iyagu sax u arkeen, dadkuna sax u arkaan weeye. Marka waan ku raacsanahay haddaan nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waan ku raacsanahay. Aad bay mahadsan yihiin.